Waxay ugu darreed markuu intuu warqa soo saaray uu magacayga ka tirtiray. Waa nin xifaaltan dumarka lagu yaqaana. Xataa ninku markuu siyaasi yahay, ninka si xillu xilka uga qaada. Xilka xataa meeshii iguma qorin, meeshii xumeeday warqadii yareed iguma qorin. Waa intaa waxaas leeway title has ku siin. War aniga Ilaahay baa magaca siiyey, Ilaahay baa aniga karti aan runta ku sheegay siiyey. Hadday reerkayga tahayna aan runta ugu sheego, hadday ummad kale tahayna aan runta uga sheego. Tiimka aan la shaqaynayana munaafiq ma ahiye, ama markaa cidda aas dhaho ciddaan aan saxan oo aan siyaasad ahaan raaco. Hadda Xasan anigu siyaasad ahaan baa ku raacay, qabuuruu faktay, halkan uu ka baxay, halkan uu yeelay. Aniga waxaa iga daadigtay qodobada u waaweyn. Deynta Soomaaliya yaa cafiyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Waa siyaasi Soomaali oo dhan bay wax taraysaa, wiil kasta oo Soomaaliya wax taraysaa. Waayahay, yaa cunaqabateenka hubka naga qaaday iyo maalin kasta hubkii aan tuugsan jirnay? Yaa ku fakeray inaan annagoo Soomaaliya tuugsi ka maaranno? Xasan Sheekh Maxamuud. Ganacsigiina lagu dhibi jiray ee Afrika oo maanta Ra'iisul Wasaare Xamse uu Nairobi u joogo, yaa fududeeyey inaan Afrika rool ku yeelanno? Xasan baa fududeeyey. Intaasoo dhan ma waxa wiye uu fududeeyeyba mise waa wax uu Soomaali u fududeeyey? Wey Soomaali uu fududeeyey. Waa nin raga oo geesiya, laakiin tol buusan lahayn, tol buusan lahayn. Kuwa isku haystaa Abgaal iyo Habar Gidir iyo halkanaa ka baxday iyo waxaasuu leeyahay. Waa hore hadday si toosa u garab istaagi lahay, ninkaas nin buu noqon lahaa, ninkaas nin buu noqon lahaa. Kuwa iyagaaba waxay isleeyihiin 2 sanaa ninka ku dhamaatay, labadaas sano waa dhammaatay. Laakiin amid idiin sheego, Xasan wuu soo noqonaya. Suu mar labaad Ilaahay u soo celiyey baa mar saddexaadna Ilaahay u soo celinaya, soo aan waxba boobin oo aan xildhibaan qoran oo waxba qoran buu mar kale soo noqonaya. Sababtoo maxay? Ninkaani waa nin Xasan Soomaaliya ka fakerayo, nin qori watana maaha, afku dhiigla maaha. Xamar baa laga dhex mucaaradaya, dadka wada kaamiraysitaan. Bal hadda Abgaal buu ka dhashay. Abgaal maxay ku falayaan? Ninka Abgaal ugu hantida badan iyo Ajakis reerkiisa yaa dhaqaalo badan? Maxay ku falayaan? Maxay ku falayaan? Ii sheeg, lacag baalka ama tusaale ahaan nin Hiraabo Habar Gidira iyo Ajakis qabuurihiis maxay ku falayaan? Waa dad burush xaal lala daba jooga wey. Marka siyaasadda markii lagaaga adkaado waa inaad qabiil isku qaadaa. Sideedaba nin qabiiloo tolaaye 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 nin la haddaa aragto, waa nin beeca uu kaa iibiyo aan hayn wey. Uma wallaahi beeca uu kaa iibiyo ama wax aragti uu kaa gado qof aan lahayn wey. Sababtu waa maxay? Maanta annagoo Daarooda miyaa Xamar magumaysiga u aadanaa? Xamar reer baa degana, Xamar Soomaaliya oo dhan baa degana. Annagu waa inaas ka soo saarnaa nin Soomaali ka gadmi karaa oo Soomaali ay aaminto. Hadda Dani yaa wey qofka aaminaya? Dani yaa wey cidda aaminaysa? Dani intay soo xaraysanayaan matug iyaga oo il go'an soo xaraystaan. Dadka cawaan baa u qabtaan, ilaa siyaasadda dhaqaalaha lagu noqdaay, kursiga lagu fulaa, hanti baa lagu fulaay. Miya hantida mid tuuga duldhigana iyaga ah? Marka kuwa isaga u kaambeen gareeya kaambeenka waa ka xumeeyaan. Kuwa isaga u kaambeen gareeya kaambeenka waa ka xumeeyaan oo ninkan har u jiidi maayaan, waayo ninkan isagoo weyn buu fahmi la'yahay. War Daarood maanta miyaa lagugu soo daray? Daarood kursiga ku matelo, orod tag. Orod Daarood madasha qaranka orod ku matelo, orod tag. War Daarood orod ariga baalka kursiga iga qaada. Meel walba anaa taagnaan lahaa, meel walba Ilaahay wejiga waa taagnaan lahaa. Meel kasta oo danta Puntland lagu hayo way ikan. Wixii la qaybsanaya waa dul taagnaa. Xayndaabkayga ii dhiiba, waxayga ii dhiiba, saxiix, waxayga ii dhiiba. Marka waxay gacanta ku dhigo waa saxiixaya. Wixii aan soo qaadanay dee dadkaa u maqnaa baa u keenaya. Laakiin dadkii maanta uu la joogo ninkan, dadkii baa gaajaysan oo wasaaradihii baa bilaa koronto ah oo Puntland federaalka kama maaranto, way ku tiirsan tahay. Yaa waxba been laisu sheegay. Caqliga inuu dadka usoo noqdo wey, garashadu inay dadka usoo noqoto wey, siyaasaddan ku-xumayntaana in dhulka la dhigo wey. Siyaasad qaboow oo rag laisaga celin karo oo heer lagu gaari karo oo Puntland wax ku noqon karto, Soomaalida wax taraysa la imaada. Haddii aa intaa hayn soo maaha maanta oo dhan ku haydani waa Daarood. Daarood dee iyagu waxay leeyihin kuwa Hawiyaa bay leeyihin. Kaasba waa Hawiye, dal xoreyaba soolaadheera Hawiyaha maaha, haddana kursiga ku fadhiya. Marka intuu ka dhamaysanayo isagoo kaga biyo baxayo, horta meesha waa fadhinaya, wuxuu qaban karana waa qaban kara, waa qabanaya. Laakiin sida ninka kaamirada loola daba joogo, ninka dee miidiyana iskuma ficla, isagoo balaayo ku dhiga mataqaana. Xasanka miidiya ma fahmayo. Waxaan Hawiy waxaan ma fahmaan miidiya. Miidiya Hawiya waa laga haystaa, inkaar baa uga dhacday. Beejijka waaweyn iyagaa leh. Ii sheeg, comment ku dhiiglayaashu dhan waa iyaga, report kuwa wax riboodaa waa iyaga, kuwa wax sheergareeyaa waa iyaga. Laakiin baalkaasaa laga haystaa. War adduunka Ilaahay qof.
Waxa uu dhex fadhiyaan fahmayn maaragtay. War baalkan hub buu noqday, horta ku dagaalama. War baalkan anaa idiin sheegay, hub buu noqday. Waxaan laydinkula dagaalamaa aqoon maaha. Waa lagaa been batay oo waa lagaa tuugsanaaday. Adiga fiiri, digital isbaaraha baa meeshaan la dhigtay. Markaasaa wariyihii Xamar jooga waxaa loo dirayaa $100. Wariyaha Xamar jooga waxay ahayd in laga shaqaysiiyo oo furinta dagaalka la geeyo. Xasan waxay u fahmeen waxa wariye kaamira ma wata haa kaale kaamirada meel xaga taraysaa jirtee $500 loo qoro furinta la geeyo. Wariye kasta inta la qabto in furinta loo diro wey oo uu furinta soo taybiyo wiilasha dabagaabka qaba, dhaxanta ku da'ayso, duurka taagan, xaloo dhan roob ku da'ayey, oo ii sheeg dowladnimada u diyaarka ah. Ila yay weerarayaan deegaankoodii Al-Shabaab ka haystaa? Ma cid bay weerarayaan? Ma deegaan Daarood bay soo weerarayaan? Ma deegaan Cisaaq bay weerarayaan? Soo deegaankooda lagama haysto. Shalay fiiriday, Nuur Dugle Shabaab baa haystay, Aadan Yabaal Shabaab baa haystay, masaajidka Caliguduud Shabaab baa haystay, Masagawaay Shabaab baa haystay, Caad Shabaab baa haystay, Camaaro Shabaab baa haystay. Intaas hooyooyin baa ku nool ee Shabaab dhibaataynaya. Inta aad u tagtay baahida ay qabaan ma soo ogaatay? Maxaa adiga Xamar ka rabtaa haddaada kuwa baahidooda ogaan karin? Walaalow, Xamar ha aadin. Daniyo khayr Allah ku siiyo. Kuwa baahidooda horta ka warhay, kuwa rabitaankooda ka warhay. Ilaa Soomaaliya u socotaay, meesha u socota reerkaaga ma degane, xaafadaada ma degane. Dadkaas Soomaalinimay rabaan, Soomaalinimo ku darso. Daarood maamul buu leeyahay Puntland la dhaho, Daarood maamul buu leeyahay Jubbaland la dhaho. Canshuur inta la qaada Xamar lama geeyo. Canshuur intaan qaadna Xamar ma geyno. Xamar canshuur ee leedahay dadkeennu way cunaan. Dee xildhibaanadeenna cunaa. Annaga xildhibaanadeena maxay cunaan? Ma annaga biil ka daba dirnaa? Xildhibaanadeena maali sentimiyaa ka daba dirnaa? Kama daba dirno. Dhaqaalaha gobolka Banaadir bay cunaan. Staff bay haystaan, staffkaa laga bixiyaa. Waxaa laga bixiyaa guryaha ay degan yihiin baa laga bixiyaa, mishaarna waa la siiyaa. Markaasuu markuu meeshii tago, inta dadka ula joogana u shaqayn lahaa, annagayna noo shaqayn lahaa, buu wuxuu ku mashquulsan yahay shiishad. War bal khasaarahaasaan haysata. Sababta waa maxay? Dadka aan dirsanaynaa waxay yihiin dad xayawaana. Marka hore aan dad xayawaana dirsan, dad annagina wax noo soo qaadi kara oo dhihi kara Puntland waxaase xaq u leedahay, matalaadaasi xaq u leedahay, kaale madaxweyne mashruuca u saxiix oo taa oo xildhibaan ka soo saxiixi kara ma jiro. Xasan wuu ogol yahay dabcan, aanu intaan ka aqaan ama intaan arkayay, waa nin 10 xildhibaanta u tagto Dani xataa inta laga maarmo ay xildhibaanada xagga jooga u tagaano wixii ka soo saxiixi kara. Laakiin marka hore xildhibaanada naloo diray waxay ahaayeen waxaan xildhibaana ahayn bay ahaayeen. Sababtoo maxay? Dee anigii Dani baa qornay, waxaa been ka sheegaynaa, waxa anigii Dani waagi Boosaas ku qornay bay ahaayeen balaayadii. Markaas leen kursiga fuulay. Kama aanu fakerin beri maxay noqon doonaa. Waxaan ka fakerna maa waxay ahaayeen iska boob iyo hobelley bay ahaayeen. Waa ayaan dari lixaadkeeda la wey. Marka taasna war saaxiibayaal, aad baa idiin salaamaya, muuqaalkan iga sii sheergaraya. Laakiin halka waxaan markale ka salaamayaa shacabka Puntland inay fahmeen ninkan beentiisa. Maanta ay qorayaan xaramkii Ilaahayna ma noo diidan tahay? War xaramka nagama hor istaagi kartid, waa tegaynaa. Walba lacagteeda ku tegi jirta. Maxaad baadna geen jirta adigu? War maxaad baadna geen jirtay annaga? Maxaad baadna geen jirtay? Hoy, xajka soo lacagteeda kumaanu tegi jirin. Been baa maalinta noo sheegtay. Waxaa tiri dowladda federaalka la fadhiisan mayno, wasiiradaada la fadhiyey. Been baa noo sheegtay. Beentaas baa annaguna qabanaynaa marka oo dadka u sheegayna. Waxaan leenahay war been baa naloo sheegay, waa nala siray. Soo adigii la fadhiyey maalinta guddoomiyaha baarlamaanka la fadhiyey, way dhacday, dadku way arkayeen. Hadda xajkan ammaanta leedahay aadi mayno oo xaramka aan leedahay aadi mayno, beriyaan la arag wasiiro free ku soo xajiraya. Ileen markii deeqda la bixiyo, deeqda dowladda cunta. Anaa runta idiin sheegay, ma jiro shacab la siiyo. Deeq baa la bixinayaa, 700 oo nin baa la bixinayaa oo waxaa la leeyahay soo xajiyo. Dowladda federaalka lacagta bixinaysa ama deeq caalamka laga helay weeye, dowlado kalaa bixinaya. Hadhow baa Dhulbaanto u diraya jifidiisa iyo isagaa gadanaya, isagii baa gadanaya. Markaasuu ku leeyahay xajka tegi mayno. War waa tegaynaa, lacagteeda ku tagnaa annagu, waaridkayga lacagteeda ku tagaan. Waa tegaynaa annagu, waa tegaynaa, annagaa tegaynaa xajka, waa tegaynaa. Dhalinyaro Isaaqaas ku arkaynaa, kuwa Hawiyaha baas ku arkaynaa, halkaasaa soo wada cibaadaysanaa. Ilaahu dalkeena noo hagaaji baan leeyahay. Xaj ka baaqan mayno, mana tukatay adigu. Kii Ramadaanta khilaafaya baa tahay, dadka bilaa soonka dhigay baa tahay. Yaa xajku weydiinaya marka niyo kam shufnaa maraakib maxaa la laaguuri. Taada kale waxaan ka baqayaa marka dambe inaad tirahdid Xasan baa jimcaha tukaday, annagu sabtidaan tukanaynaa. Xasan soo masaajidka ma gala jimcaha. Xasan baa jimcaha tukaday, annaguna sabtidaan tukanaynaa. Hadda ka hor baa Nebi Muuse waxa wuxuu u yimi qoomkiisa, wuxuu ku yidhi Inakeena dagaal baan aadanaa, Aqsa baan dagaal u aadanaa, say dhaheen. Adhabu anta wa rabbika, adiga iyo rabbigaaga aad. Waxay ku soo gebagabeeyeen aayaddii naxnu qaacidiin hina, caasha halkaa kugu sugaynaa annagu, adiga iyo rabbigaaga orda aada, moogta bay yidhaahdeen. Marka hadda ninka Dani la dhaho wuxuu soo wadaa sabtida lama tukan karo. Wallahi bilaash wax kala soo wadi fama, wallahi boqolaa looga tagaa in wax kala soo wadi sabtida. Marka adigu sabtidaa tukan, annagu waa tukanaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Soomaaliya waa la tukanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah waa la tukanaynaa. Madaxweynaha waa taageersannahay annagoo shacabka Puntland taageersan, ismada Puntland baa taageersan, kuwa Soomaaliyeed baa taageersan, kuwa Khaatumaa taageersan, kuwa waxaa taageersan Jubbaland baa taageersan, kuwa Soomaaliyeed oo dhan baa taageersan. Qof kasta oo og in Soomaalinima ay meeshaan taallo, Xasan wuu taageeraya. Laakiin qofkii qabyaalad wada iyo qurun wada, niyo ninkaasaa qabyaalad isku nacay, niyo ninkaasaa qabyaalad isku nacay Xasana. Marka aad baa ii salaamaya insha Allahu tacaala, guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamijya intaan kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Videogaa sii shargareeya.